Waa isugu geynay oo reerkii Ilaahay wuxuu nooga dhigay, waa nagu guuleeyey. Duco iyo habaar mid kasta iyo tabar waxaanu isugu darnaba, Ilaahay waa nagu guuleeyey ujeedkaanu lahayn. Waxaanu isnidhi horta bal dowlad dhista. Dowladdii haddaanu dhisannay, joog dhibaatadaba niman baa waday gebigeedaba. Qolayaha iyaga reer Buuhoodle marka dagaal aanu la gallo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq la gallo, ayaa war Dhulbahantoo war soo kaca ma odhan jirin oo waa iska celin jirnay. Wax allaale waxay awood lahaayeen xitaa dhowr jeer bay isugu keeneenoo waana hollin waayeen. Nimankan mar allaale marka la qabta cabaad bay af labadii daan yeedhayaan: wabaa, hartiyow, hawiyow, ayeeyoy, habaryarey, baayey, balanbalayey, na badbaadiyey, maaq maaqey.
Waay.
Saa wax allaale wixii ay u qayliyeenba waa ku soo yaaceen. Waa ka fujinay, waa ka kaxaynayoo inaanu oogayna Ilaahay qadaray. Mar allaaliya markii bahashii midhodhalkeedii la gaadhayna oo aanu islahayn bahashii aad u soo tacatiir, wallahi walaalkay baa ku dhintay, Ilaahay ee khalqaday baa ku dhaartay.
Hadda bahashi hagaagtayoo dee wakaas maanta afraa subaga gelinaysaa.
Bahashi waa hagaagtayoo maasha Allah, maantaad aad odhanaysaan aad dareenteen xorriyad iyo dowlad. War xorriyad ayaa naga qaaday. Laascaanood maalin waa geli jirnay, xorriyad baynu doonaynaa un baanu odhan jirnay. Xorriyaddii hellay, bal Ilaahuna ilaali. Mar allaaliya markii macaankeedii loo dhaadhacay, bal nimankii yaa ka fujiya? Tuubadii keligood ba afkii gashtay. War bahasha wax naga siiya, cilihiin alla mayahay maya walmaarayaa tuubada ka fuqa diide. Wax allaale waxaanu hadda samayno baanu garan laanahay. Bal inay soo jilcaan ya, bal inay wuxuu yidhi shir shoorihii la hubay, xaajadii huguntay loo diid, bal inay hagaagtiyo inay hiir ka bixi weydo halkuu Khaalid Habar waa ku furo la hubsan doonee. Niyo bahashii nimankii iyagun baa ku dhegay. Waa yaabanahay. Xaggan iyo Puntland iyagaa naga xiga, meel kale oo aan u dhaqaaqno garan mayno. Reer Sheekh Isxaaq oo cilaaqaadkii baynu soo celinaynaa ee daradana joojiya iyo hadal xumada iyo maxaan ku idhahdaa reerkii meelay hadhow baa la odhan doonta oo iska garanaya. Waxaa odhanaya meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen xaradbaaday.
War horta war Walaalayaal, horta waxaad kala saartaan ehel abwaan ehelu khayrow.
Waxaa joojin.
Waxna waa waxa dee kaftankaa ee dhalinyartu ku kaftanto, waxna waa waxa runtaa. War horta waxa dee kaftanku dadku wax way is yidhaahdaan, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, laakiin runtu waxa weeye systemka dowladnimadaynu dhisanay amba ay leenahay maanta, haddii tii hore idinka garbisay oy garabkeedu ku riixday aflagaadooyin iyo dee dagaal bay idin gelisay ee la gashay. Tani waa mid xaquuqdiina garanaysa, inay reer Somaliland tiin garanaysa, xaquuqda kuleeda garanaysa, reer aan ahayn system aynu dhisanay wada leenahay oo xaq anigayga Garxajiska iyo adigaaga Dhulbahantii aynu ka simannahay weeye.
Maciraa ku soo wacay? Adigu berigi hore mucaarad ba ahaan jirtay, meesha dowladda kama jirtaa odhan jirtay. Maciraa kula soo hadlay? Ku soco.
De maya, markaan dadka kale soo tabliiqeynayay, markaan systemka haysta waa kala laba.
Waa gartay.
Iminka tabliiq baan ahayo, reeraha kale soo kaxaynaya ee naga fogaaday. Markaan waan jecelay inaad noo timaadaan, laakiin markaa sidayda u haysta Garxajisnimo u dhaliilaya Ciro waa waddo kale.
Inaad waxaad garatay anagu maanu garan waayin annaga laftirka.
Hadda imika tabliiq baan ahay. Hadda imika tabliiq baan ahay, Ciro ma haysta, idinkaa idin keenaya waan leeyahay walaalayaal soo noqda, cid loo baxdana kaalay.
Dee oday majeerteena, oday majeerteena energy kaaga
Systemkana waa
Waxyaabahan ka hadlayay waa balukaada afhayaanku.
dhamaaday. Oday majeerteena energy kaaga dhamaaday oo aad tabliiqaysaa.
Waxyaabahan ka hadlayay baa hadda caaqilo ka hadlaysa adina waxaad leedahay war hooyo, war adaa ma jeerte, war ma jeerteen inaad gacali afka waa tolkaya.
Waxaan tabliiq weyn. Foostaan riixmayn baad riixaysaa.
Ma horta u kaadi horta u kaadi bayaanka u kaadi hay sida.
Ilaahay bilaahi tala anaa kaa dhulbaantaysanay, dhegeyso. Dayib. Inaad horta waxaad diiday adigu, waxaad adigu hadeerto hadalkaaga ee caaqilo. Hadda waxaad tiri anigu marka aan dhexdayada ka hadlayana waa gaar, marka aan tabliiqaynayana waa tabliiqo si generaala, waxaan rabaa inaan soo xereeyo reeraha kale. Dee anigu maan ka tabliiqayo tayda eeg waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha dadka kala dilaya oo kala fogeynaya. Somaliland midaynteedana waxyaabaha sii kala fogeynaya. Hadda waxaad hadda hadalkaaga aad tiri assembly point hadal waxaad ka hadal waxaad dhaqaajisay oo aad ku dhufatay. Reer markaan ku dhex jiro Somaliland mucaarad baan ahay oo reer Sheekh Isxaaqa kale cagta marinaya.
Iyo wixii iyo dowladda waa kasoo horjeeda. Markaan idinka iyo reerihiina kale darafyada
War caaqil waa ku salaamay.
Dowladda soo dhawaada.
Dee inaad
Dhulkaaga maalin walba baryo culus iyo waxbaan leeyahay, waan fahmi weynayba, wataan la yaabanahayba yaa.
Horta
Inaad wax bari culus meesha ma joogaan, rag baa isugu yimi.
Rag baa isku yimaada, wax isku jiraan.
Marka inaad anigu naftarkaygu tayada waa ka tabliiqayn karaaye. Horta waxaan rabaa reerku inuu soo jilco.
Yaa horta
Hadda waxaan u hadlaya hadalkaa waxaa iga keenay reerkaa Maxamuud Garaad inay soo jilcaan baan doonayaadoo dowladnimada ay wax naga siiyaan. Hadda ma garato, haddii kalena se dan baa reer guuraa baa liyi, dan baa reer guuraa.
Horta baashi garaadku wuxuu yidhi in war hooy baashi dhinac kalaa laga maamulayaayo talaa meel kale nooga timi ayaa systemkii lagu maamulayaa baa layidhi. Marka adigana taasaa horta ku muuqatay, helow khayrowo, dembi kumaliya ti garaadka guud ku muuqatay oo banaankaa iskaga taagay ayaa ku muuqatay. Laakiin dee ilmaada rayaalow xaggaa haddii reer Buuhoodle waa isku garan weydeen, bal xaggii kale ee Somaliland kaalaya iyadana nala eegoo wax haddii ka bedelay in laydin soo dhaweeyena soo dhawaada, haddaa waxba ka garan weydaanna idinkaa sheegi doona. Marka hadda waxaa idin leeyahay horta kaalaya ilmaada rayaalo.
War caaqil, bal igu xeji, igu xeji caaqil, igu xeji, bal hadal ba igu
Meel fog, meel fog ha ka dee haddii waxaydaan arag systemka nimka ninkani dhistay ee madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, horta dee maydaan arag, mareydaan la falgelin, madina wax ka sheegi maysaan. Waa nin cusub. Markaa dee markaa aragtaan ayaa amba de qanacu imanaya, ayaa ku qanci doontaa, amba dhaaliishu iman doontaa. Laakiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa dee madaxweynahani waxaan malaynayaa siduu sheegayo amba dadka u tego madaxweyne dabacsan, laakiin koox baa ka sokayse dadkii soo dhawaan lahay. Ma kooxdaas sidii hesha mise Ciro haddaa la kulantaan kooxdaas? Horta haddii kooxdaas ka sokaysa idi hesho, midho dambe laydin saari maayo oo u malayn maayo xitaa golayaasha inaa odhan doontaan soo hadal qaadi sidaa nooga fogaateen. Laakiin waxa la haddaa Ciro la kulantaan idinkoo Somaliland jecel, weliba durkinaya oo ilaa yoocadii tilmaamaya oo Somaliland dhammaystira sawiraya, weliba idinkoo horgelaya ayaa ka imanaysaan baa layidhi. Dee markaa waxaa leeyahay dadka Somalilandka kusoo hiloobow amba kaga jirto.
Midaynaan ku heshiinayn
Ilaahay
Midaynaan ku heshiinayn.
War caaqil, caaqil, dee bal igu xeji bal.
Caaqil ninka la yahay hal kelmad baa odhan Maxamed, midaynaan ku heshiinayn baa jirta. Waxayna ku heshiinayn hadal xun baynaan ku heshiinayn. Annaguna reer fudud baan nahado, gacantaa naga soo horraysa, hadal xunna ma qaadano. Hadda ma garatay? Marka hadal gafuun baa idinka soo horeeya, see ku heshiinaynaa?
War hadal gafi dee ma markaynu inagu kaftamayno ee dee beelahan joogno ba TikTok.
Kaftaka maaha, xagga kaftaka maaha. Madaxdiinu markay khudbaynayso waxaan ku arkay madaxda Somaliland haddii aanu nahay beesha dhexe iyo beelaha darafyada.
Hadalku macna male niyo, waxaasi su'aal maahe. Ninka waxa ku weydii ama noo sii daa aan ku hadalna baalkee. Caaqil waxaan caaqil waxaan caaqil maku soo dhawaada, maxaa dhahday?
Hadal, maxaa kaa
Ha, sii daa, sii daa dowladda.
Caaqilow, horta waxa weeye sidaa ninkaa waxaanay nin Dhulbahantaa baanay, ninka Maxamuud Garaada sheegaysay baan ahay. Reer Laascaanood baan weliba aanu reer Bohodle mihi. Niman yahow.
Ninkani waa Faarax Garaad, ma isagu waa Faarax Garaad ninkani.
Anuga Maxamuud Garaad baan ahay.
Adigu Maxamuud Garaad.
Reer Laascaanood baan ahay baan ku leeyahay. Ha, waxaan ku leeyahay eeg, waxa weeye horta waxa fiican, horta waxa wanaagsan in xaqiiqda fiiri. Haddaad dal xukumayso, haddaad dal u doodayso, waxa fiican qofku inuu waddankiisa khiyaamin oo reality wax xaqiiqa oo jira uu waddankiisa uusan khiyaamin. Somaliland madaxdeedu 35 sano ayay khiyaamaysaa oo aan waxaan waxba ka jirin oo aan ictiraaf soo dhoweyn oo aan cidina aan soconayn lagu maaweelinaya maalmalba khayradda lagu maaweelinaya, ictiraaf baa soo socda. Ma fahmaysaa? Marka in adeerow, ma annagoo dowladdii Soomaaliya wax la qaybsanayna oo hadda hore u soconna waa waxaad leedihiin rajo weli ka qabtaan inaanu dib u soo laabanno? Taas waa waxaan dhacayn, caaqil. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay waxaan leeyahay dadka waxyaalaha aan la yaab, anu waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, wallaahi been kuma sheegayo, Dhallinyarada Sheekh Isxaaq iyo nimanka waxa weeye siyaasiyiinta, war maxay waddankooda iyo dadkooda beenta ugu sheegayaan?
Qodobkayga ku jirta qodobkayga. Calanka buluuga.
Waryaa Hargeysa hadda ninka la dhaho ninkan guddoomiyaha ah, Hargeysa maalin sanad walba biyaa gaadhi qaada. Hargeysa cashuurta ka soo gashaa waa malaayiin. Ma waxa reer Hargeysa ma waxay awoodi waayeen biriishkaa biyaha maalin walba la tegayaan iyagoo dowlad ictiraaf sugaya inay iska hagaajiyaan? Waddan ma jirto, waxba ma jiraan. War ma khiyaaliga aad joogto baan kula joogaa oo aan cidina 35 sano adigu hadda aad ku dhalatay oo aad ku weynaatay baan anna kugu imaadaa miya oo aan waxba ka imaanayn oo reer ah? Waa mahadsan, waa ka baxay, waa mahadsan tahay.
Waay, ka baxay. Low waa runtiisa ninkaas reer Sheekh
Ninka hadalkiisa joog joog, su'aal baa ku weydiinaya ehlu khayro. Ninkaa hadallada badan buu yidhi, maxaad ku dhashaa, maxaad ku diidanta?
Yow, ninkaas hadalka uu yidhi horta waxaan rabay inaan ka hadlo. Wuxuu yidhi afkaygaad ka boobtee, adaa iga mudan bay ahayd moogta, hees bay ku jirtay. Yow, waxaan rabay inaan idhaahdo hadda waa ogtahay waqooyi bari markii la samaynayay laba maamul baa isu yimi istiidaaho, inkastoo ma garanaysaa laba maamuloo qaybna Sanaag, qaybna iyo Sool iyo Togdheer qayb ka mid ah baa isu yimi oo calan bay qolo weliba sidatay oo maradeeda u babanaysay. Marka markii la isu yimi la midoobay, qolaa maxay la timi? In la yidhaahdo war intay wada fadhiisteen bay war maxaynu samaysanaa? Dee ilaa idinkuna calan baa wataano, mid baan wadanahay. Haddaa kaayaga ka taagtaana waa lagu heshiin maayo, haddaa kiina aan ka taagnaa lagu heshiin maayo. Calan kalaa la samaystay oo astaantii Soomaaliyana ka muuqato, labada reerna u dhexeeya, midba qayb baa laga soo qaatay oo wixii waa la midoobay oo hal calan oo lasku kabkabay oo labada qola ka turjumaya lasku dhuftay. Waayahay, waxaan rabaa haddii Togdheer gobolka Cayn iyo ay example ay midoobi karaan maamulka uu madaxweyne Ciro hogaaminayo iyo maamulkan cusub ee aynu samaynayno ee laga samaynayo Togdheer, magaalada la yidhaahdo gobolka Cayn. Waxaa la rabaa calankaa ay siditaan ee saddex xariijimood leh idin khaaska ah oo aan astaan Soomaaliyeed meel ka soo gelin, Soomaali nacaybku ka muuqdo. Annaga Soomaali waxba nama yeelin, idinku waa Soomaali baa tihiin oo wax cuqdada idinma hayno, kuwii kale ee waxna yeelana waxba cuqdada uma hayno. Marka in idinkuna aad liqdaan dhibaatadii idin soo gaadhay iyo maxaan ku idhahdaa dhibkii laydin geystay 88-kii iyo duqaymihii, annaguna aanu noqno problemkii iyo dhibaatadii iyo genocidekii laloo geystay oo calan astaan saxa leh oo astaanta Soomaaliya ay ka muuqato oo aynu ku heshiino oo aynu calan gaara samaysano oo buluug ah, Muqdishona aynu toos u wada hoos tagno. Ilan waa been inaad maxaan baranki wey maalin walba islaan baa imaanaysa, waxay leedahay maanta waa maalintii waa layna aqoonsanayaa. Waa islaan diaspora oo dalxiisa oo ka socota Yurub ama America bale waa tantii aqoonsiga sitay, waa lasku sawiraya. Berri mid kalaa imaanaysa, ma dhammaato, been iyo berriye ma dhammaato. Marka calan Soomaaliya hoos taga, Soomaaliyana inagoo waqooyigeenniyoo la yaqaano inta aado sidii 60-kii baarlamaanka loo qaybsaday aynu u wada qaybsanayna. Wareer koonfuro maxaad noo haysaa? Dowladda dhexda inoo dhigo, qaybtiina qaata, annana qaybteeda aanu qaadano oo aynu halkaa ka midowno inagoo dad Soomaaliyeed ah oo gaariga ka soo baxa magaalada la yidhaahdo halkaa Wajaale ka soo baxa ay ugu dambaysa Somaliland, uu waqooyi bari dhex maro oo Puntland dhex maro oo Galmudug dhex maro oo Hirshabeelle dhex maro oo Koonfur Galbeed dhex maro oo Banaadir dhex maro oo maxaan ku yidhahdaa Jubbaland dhex maro oo halkaa Bu'aala ka tago oo ganacsigu isu socdo oo dhalinyartu isdhex gasho oo maxaan ku yidhahdaa dadku ay noqdaan dad Soomaaliyeedoo isku mid ah oo beentan iyo propagandadan.
Soo gaabi Soo yaro gaabi badan.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa nimankii jamhadda ahaa hadda dhowr nin baa ka hadhay.
Su'aal baa ku weydiinaya horte, maamulka leeda xagganaa laga samaynayaa ee calanka loo samaynayaa ma waqooyi bariba mise waa maamulka leeda halkaa laga sameeya?
Ee
Maxay weeye waxaad sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa hadda inagu cilaaqaha sooma samaynayno haddaanu nahay reer Buuhooda iyo idinka.
Haa.
Calan baynu samaysanaynaa gaara.
Laakiin reer Buuhoodle waa ka madax banaantiin maamulka ilaa Sacaanood lagaga dhawaaqay.
Oo Maya, hadda siday ku socoto si wanaagsan maaha, way u muuqataa, way u dhowdahay. Haddii aanu idinka isfahmi weyno, waxay noqonaysaa inaanu kolley haddii wuxuu gaala gaal ima dhaafo galbeed.
Markaa Buuhoodle
Wareede caaqil, anaa wax yar ninkani taariikhda ma haye, anaa wax yar kuu jilcinaya. Reer Buuhoodle nimanka la yidhaahdo oo ninkani ka warramayo, niman igu soo orada maaha. Anu hadda anuu reer Buuhoodle ma yihi, ninkana reer Buuhoodle ah.
Isagaa reer Buuhoodle muud ka gal, ninka baa Faarax Garaadaya.
Damay, anaa kuu jilcinaya, dhegaysadii anaa ku jilciya, dhegeyso. Reer Buuhoodle waxaynu isla ognahay markii dowladdii Siyaad bardhaxday hubkii ugu badnaa ina Baydan inuu tegey, inuu Buuhoodle tegey. Somaliland intaynan Laascaanood iman waxay isku dayday reer Buuhoodle inay u bandhigaan. Reer Buuhoodle way diideen. Buuhoodle odayaal baa ka taliya. Buuhoodle haddii wax kasta la akhriyo, Somaliland qaadan maayaan, wax ku laguma daalayo. Yaa waa laisku dayey in laga hirgeliyo, waa wax walba waa la sameeyey, waxba waa ka hagaagi waaye.
Kaale dowladda laakiin Maamulka Laascaanood lagaga dhawaaqay way diideen reer Buuhoodle, soo ma sax?
Ma diidin, ma diidin. Wixii waxbaa la tabanayaa, laakiin wixii la tabanayo way dhammaanayaan calaa kulli xaal. Ee waxaan leenahay anigu taa hadda aynu ka hadlayna waxay tahay reer Somaliland khiyaali ukaad.
Magaca ma xagga Haye, horta dhegeyso.
Maya, wax kale waa ku sheegaya. Hadda dowladda ninkan adii ammaanaysa leedahay Ciro waa ninkan Baabulla hogaaminayo. Ninkii horaaba ka fiicnaa, ninkii Muuse Biixi, nin adag oo oo
Baabulahi haddii hogaamin Baabulahi miyaanu nin social media oo wariyaa?
Waa dhegayso lahayn niyahow, waa dhegayso. Ninkii Muuse nin dadka waddanku Hargeysa ammaan ahayd, waddanku ammaan buu ahaa, ma garatay? Nin dowlad u samaysan buu ahaa, nin wax lala qaybsan karu ahaa, nin waxna diidi kara waxna ogol buu ahaa. Laakiin Ciro alciro meesha waxba kuma haya niyow, odayga ku dumaysa ay.
Haye, muud kale waaye.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Caaqil? Nimanka reer Waqooyi Bari mar haddii ay Buuhoodle ay timaado, waxaanu soo kaxaynaynaa oo aanu sandulle ku keenaynaa Waqooyi Bari inteeda kale. Waxaan idinka rabnaa inaad, maxaan ku yidhaahdaaye?
Ma soo kaxaynaysaa ma Waqooyi Bari miya wax ka jeexjeexaysa waxay wataan?
Waqooyi Bari gebigeeda waa ka kidfaynaa waxaanay wataan. Idinka mid ma laydinka heli karaa oo ma sii samayn kartaan inta aan la gaadhin inaynu midowno? Calanka buluugga ma sii qaadanaysaan oo baraanki gan iyo governmentigan beenta ah iyo propagandada ah oo anigu waagii aan dhashay la asaasay oo nimankii jamhadda ahaa Maxamed Siyaad Barre la dagaalami jiray? Xagga waxba kama xerahaati qof kama nool.
Kaalay u sheeg. Haye, sii daa.
Maxamed xeraharti qof kama joogo nimankii jamhadaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre la dagaalami jiray. Xaggiina wax ku nool nool yihiinoo Ilaahay cumrigooda ha u dheeray, inay dhintaan ma jecliye. Muuse Bixi iyo rag badan baa idiin nool nool, laakiin xagga iyaga Morgan iyo Cabdullaahi Yuusuf baa ugu dambeeyey saan filayo.
Haa, waa dhintay.
Waxa Way dhinteen. Nimanka beenta idiin sheegay, idinku yidhi Soomaali aanu ka go'no oo calankii buluug ahaa iyo soomaalinimadii nacaybka dadka geliyey oo diyaaradda meesha saaray. Hadda Laascaanood waa duqaysan, mataagiyaanu saarnay annagu maanu saarin. Waxa weeye beentaa iyo nacaybka dadka loo
Kan baalkii saaran muxuu yahay markaa? Kan baalkii saaran muxuu yahay?
Kaan kabuuhood la saaranna waa la tuuraya, haddaanu dejinaynaa oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka rabnaa idinku calanka buluugga ma qaadanaysaan oo soomaalinimada ma ogoshihiin? Innagoo Soomaaliya oo mid ah oo Soomaali waqooyiya ma dooranaa saamiyada aynu ku leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Ma su'aal baad weydiisay?
Ah.
Su-aashaad weydiisay horta niyow, horta anigu sideedaba marab macnaye ma sheegto.
Calankana ma sii qaadanaysaa intaynaan midoobin si aan idin aamino? Calanka buluugga ma ka arkayna isagoo Hargeysa dhex babanaya? Ku soco.
War horta dhaniyo, horta anigu maradaa yar idinka waa dhabco. Soo qabso saaxib, saaxib soo qabso. Yaa maxaa la leedahay? Soo qabso qofkan waa dhulbaanta, soo qabso adeer, soo qabso.
Madaxweynihii baa yimi maadaama
Waana yaaba, waxaan is ninkii Maxamed Sotan la mustaafiriye durba la wareejiyey. Ku soco inaade.
Maya, hadalkaaba ku siis kelmadaad maqlaysa ka jawaaba madaxweyne, adila adaaba talada haye.
Dee kelmad kaliya maqlay. Ninku muxuu yidhi? Calanka maxay? Waa bal ku celi, abwaanow.
Waxaan idhi inaadeer, anigu horta mucaarad baan ahay marka horeysa dowladda yaree la dhoodhooba ee labada sanadood jirta ee waqooyi bari.
Haa, mucaarad.
Nin ka soo horjeedo oo aan ku qanacsanayn baan ahay, number kow.
Waa gartay.
Idinkuna waa naga fiican tihiin oo waxaad uga fiican tihiin sida Dhulbaanto oo kale ma yaacyaacdaan. Dhulbaanto dhaqan buu leeyahayo. Dhaqanka Dhulbaante ee hore xaqiiqa marka laga hadlo, marka qola Puntland ay wax ka hesho, qolada kale Somaliland bay u yaaci jirtay. Waad la socotaa. Marka qoladii Somaliland mar hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo aysan Yuhuud ahayn oo ehel ah oo aanu wada dhalannay oo isku qabiil nahay, ilaa Soomaali waa qabiil moogti, dhulkeenuna Soomaaliya yahay, dad isdhalay oo ab iyo isir isdhalayana aanu nahay oo aynan sina ku kala maarmin. Haddii xitaa aynu maanta dagaal kastoo inoo dhex mara, wallaahi reerka iyagu iyo reerkiinu Garxajis gelay kala socdaan, iyadoo weliba xagga aynu kililka aynu heshiiska aynu ka nahay. Baaditoonka waxaan ku tagaa ilaa iyo raas meesha la yidhaahdo.
Niyo Leefleefka inaga daayo, hadalka adkeeyo, soco soco niyo.
Si fiican hadaa aragtidiisu ka hadlaya ninkuyo dee.
Baadidoonka laanqeyrahaanu ku tagnaa ilaa iyo Gaashaamo iyo inta ka shaysa ilaa Daroor. Waxa weeye lama kala maarmo. Waxaanu hadda aanu soo jeedinay aniga Caaqil Maxamed in dadkii mar haddii xisbi dimuqraadiya uu yimi oo ninka Ciro iyo socod yahay, oo annaga ay dee dhaqankayga hore uu ahaa inaanu marba aanu maamul u cararno oo cultureka ila dee waxaa la yidhi kullu shayin irjic ilaa asli. Mar haddaanu sii carcarari jirnay oo marna aanu xaggan u carari jirnay, marna xaggan u carari
Soo gaabi. Garad soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Haa, damuu dagaalkan ninku muxuu ahaa caradii baada war badana. Waxa weeye niyow hadda Somaliland baa la dhisayaa. Qolyahan dee dadku waa kala majoortisan yihiin. Qolada anugu aan ahay maanta iyagaa ugu tira badan oo Faarax Garaad. Waxaan ku soo leeyahay markaa waqooyiga bari inta kale dhiman waa keenaynaa, anaa keenaya, xoog iyo xeelad midkan doonaba aan ku keeno. Waxaan idinka rabnaa reer Somalilandow, mar haddaynu cilaaqaad samaynayno, laba arrimood. Number kow, in la is aamino. Maxaa la isku aaminayaa? Waxaa la isku aaminayaa ilan welikooga hadda qolada waqooyi bari markay samaysanaysay Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Fuushiniga iyo reeraha kale oo meesha deegaanka, calan qolaba calan bay sidatayoo labadii calan baa la isku dhejiyey. Markaasaa markii la isku dhejiyey hal calan laga soo sameeyey. Qolana waxay keensatay xariiq cagaara, midna mid buluugay keensatay, midna faras bay keensatay, midna waxay keensatay mid cad. Wixii baa la shuraakeeyadoo hadda waa bar cagaara iyo bar cad iyo bar buluuga iyo bar madow oo faraskii.
Waxaad leedahay abwan, calankuba waa maryaalool imika, soo maaha? Ku soco.
Calankiina idinkuna saddexda xariiqood oo barta cad iyo barta guduudka iyo barta huruudda intaad baabi'isaan iyo barta madow, kiina uu afartaas ka kooban yahay oo xidigtu dhex taallo, inaad ka baabi'isaan, kaayagana laba barood laga qaato, kiinana laba laga qaato, oo astaan Soomaalinimo ka turjumaysa aa qaadataan, oo calan buluuga horta meesha laga taago, xariiquhu doona ha lahaadee, oo aad sii samaysaan calankaa buluuga sii qaadataan. Waa aaminaadda koowaad. Midda labaad, waxaa laydinka doonayaa in innaga oo mid ah, dadku waa genocide meel walba waa ka dhacay. Eerka genocide baa dhacay oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Kuma faraxsani. Dadkii ku dhintay Soomaaliyeedna waa u tacsiyeenaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo kulligood ee lagu duqeeyey magaalada Hargeysa. Dadka genocide kalaa isna ka dambeeyey oo dhacay oo ka dhacay 2023gii iyo 2022gii magaalada Laascaanood, dad baa iyagana lagu duqeeyey oo ku dhintay. Iyagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya aanu leenahay. Dad Soomaaliyeed oo ehel ah bay ahaayeen labada qoloba. Waa ka xunnahay, dad wax magarataa baana labada dhinacba dhibaatada geystay. Maadaama idinka Aad ka cabanaysaan dhibaato laydin geystay ADHK, ananaanu ka cabanayno dhibaato lanoo geystay 2022 ilaa 2021, 2023, 2024, 2023 baan ka wadaa ay u dambeysay. Inaa ilowdaan, annana aanu ilowno dhibtiina soo gaadhay, halkaana aynu ka aadno innagoo unit ah oo midaysan oo dowladdii inoo qaybsan tahay. Dad marka la soo dhaweynaya xaliyaaba, horta idinku madaxweynaha qaata, madaxweynahana aadna siisaan ra'iisul baarlamaanka iyo
Salaamaya caaqil, qofkan hadlaya nima matale, muxuu ahaa qofkan nacaska ee meesha soo furay?
Horta muud ka galdaa hadalka waa leediin horta.
Deen adeer iska dalmaya, waxba ka hadli maayo, muxuu ahaa waxan?
Horta hay muud ka galdeena bocamo.
Aa qaadataan calanka buluugga inta ka hor aynan midoobin, calanka buluugga magaalada Hargeysa lagu arko oo aad ka taagtaan, inagoo mida oo Soomaali iyo beentan iyo dowlad baanu nahay iyo xadkaygu waa magaalada Qardho iyo Garowe, in aad joojisaan. Soomaali xad ma kala leh. Caaqilku maalina Hargeysuu tagaa, maalina Xamar buu tagaa, maalina kulligeen baa saasa. Kililka Shanaad adoo bilaa sharciyaa tegaysaa, NFD like that. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah. Jabuuti wallahi anoo bilaa sharciya baan tegay oo aan cidina i weydiin wax.
Marka abwaan ama garaad, waxaad leedahay ay haddii aanu wuxuun isku afkarano oo inagoo wada soconno, haa.
Soo koobo, soo koobo.
Waxaan ku soo koobayaa baraankiga inta joojisaan, inagoo wada soconna oo weliba calan buluuga wadanna, ilan 60kii Soomaaliya waataynu ku biirnaye, aynu nidhaahno war Hawiye iyo Daaroodka kale iyo Raxanweyn iyo Soomaalida kale, waxaan aad haystaan dhexda inoo dhiga, inoo qaybiya, baarlamaanku kala badh, nacf weyn baynu halkaa ka helaynaa iyo adduun weyn iyo baarlamaan tiradii ka batay iyo dowladnimo.
Inaan kani ma baroor wiish baa meesha ku ooyey?
Hay horta sug dee, horta bisiga sug dee, sug walaa.
Inagoo mida oo isku go'aana oo midaysan nimankaas ma ula tagnaayo calanka buluuga? Waa intaasi unta calankana inaad bedeshaan oo calanka buluuga qaadataan oo soomaalinimadaas kusoo laabataan.
Waa dambaysa baan malaynaya, garaad.
Inaan intii uu dhameeyay naga kaxeeya qofka.
Muhiimaddu intaasay ahayd. Ii yara daaya, garaadku si fiican buu hadlay oo positive ah oo aad u qurux badan buu hadlay. Waan arkaa rag baa usoo baxbaxsanayo, iyaga laftooda doonaya inay qoorta ka jaraan oo dagaal doona. Labadaa nin, ninkaa Boocame, ninkaa kale ku xiga, labaduba way gaadayaan, laakiin isagu waa nin Faarax Garaado, waa laandheerahoodii, markaa u joojin maayo. Garaad, hadalkaagii waxaan ka qaatay
Wax laga weydiiya, anaa wax laga weydiiya dadka, anaa wax laga weydiiya.
Me waa dadkaagii.
Shacabka.
Waxau aniga tuubaraaca samaynaya kalluumaysiga
Boocamodaykaada dhamayn tare marka dambaad qaadanaare. Garaad, horta hadalladaadii hadallo badan oo positive ah oo lagu diirsan karo oo gobonimo ka muuqato oo ay ka muuqato soomaalinimo ayaa ku jiray oo maxay ahayd aad ka dhawaajisay. Erey kalena waad ka dhawaajisay oo waxaad maanta ka dhawaajisay calanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee laysu keenkeenay inuu yahay beele isu yimimi oo calanku uu yahay marya aloolo, dee wax laysku taray uu yahay oo qolaba qayb yar sidato. Taana waad noo caddaysay. Waxaan usoo noqonaya inta hadalka aniga iga khusaysa. Inta iga khusaysaa waxa weeyaan, haddaynu heshiino oo inagoo wada soconna oo dad mid ah aynu wax wada doonan.
Waa dowlad, waa sidii Dabcow. Waa sidii waa hadalkii Cali Khaliif Galaydhow lahaa, dastuurka inoo furo, waxaynu wada qaybsanadin weeyaan, sii daa.
Dhamac maxaa helay? Mise anigaan maqlaynin?
Lagu dhegay.
Maxaa ku
Walaadhe.
Qaadkiibuu taqsiimayaa.
Ma dhagdheer baa Talo ma dhagdheer baa heshay?
Miyaa laga horeeya soo hadli karaa dowladow? Madaa raba inaad hadasho dowladow wana waadhe.
Caaqilkaa qayibinaya caaqil.
De xooluhu markay habaabaan waa lasu soo ceshaaye, dee ninkan noo soo cesha, ninkan naga soo hadlaa.
Caaqil ma ku socda anigu?
Hadalka maanaa dhigin oo kaadintay ilmaada reero.
Haye, qaatoo soo dhiga bal.
Haya, suga booya, mud gala, bisinkaa dhammaystiraysa, bisigay dhammaystir, halkii ka qaad.
Ana anigaa dhammaystiraye oo meesha horta meesha muhuwantii waad nagu soo xarayso. Horta waa tan calankii buluuggaa lagu dhegsanya. Waryaar aheen war waxaasi waxaan ku yidhi waa la kala tegay inaadeer qoomamo la'aada.
Wax isku soo noqonaya iyo wax la leeyahay kalima jiro.
Alla de Bisikaa may dowladda dhisaynaa ilaana ka daadee.
Inaad dowladii waa dowladda dhisaysa.
Somaliland ba dhisaynaa, kala dirin.
Ardayda hablaha naga daa.
Maya, anigu waxaan doonayaa Somaliland. Soomaad arkin horta calankan buluga iyo waxaan anigu qof marmarsoonayo unbaa wata, laakiin anagu calanka tawxiidka leh qofkii nagu soo biiraya ee xitaa doonaya inuu qaato, waxaanu leenahay welcome to Somaliland. Somalilandna xad bay leedahayoo dee qofkii iska cadhooda isaga iska soo cadha burburi oo uu iska iman doonaa, laakiin
Waxaad leedahay waa sida Ceerigaabo loogu soo noqday.
Waa exactly. Dee maantana waad arkaysaa ama maalin dhow wadooyin baa Ceerigaabo iyo meelo badan baabaan doonaynaa dhismayaal khatara inta laga dhiso, inaanu hadhowto dad badan aanu magangelyo siyaasadeed aanu siino, sidii iminka ninkii miskiinka ahaayee mataqaanaa weliba suldaanka ahaayee droonka lagu dilayay, kaasoo kalaan ka dhacaynin Somaliland oo waxa weeyaan waa laga daba qaadanayaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladiina meel idiin dhaantaa ma jirto. Calankan buluugaad ku dhegsantihiin, waxaan leenahay shan Soomaaliyeed manay jiri jirin, mana jiraan, mana jiri doonaan. Wax la yidhaahdo shan annagaa keenay oo Somaliland wixii waxaan wax isku dhadhajiyo oo madax u noqdo. Waxaanu aragnay inay meel waalatay tahay oo madaxweynayaashii xitaa Laascaanood lagu dilay. Marka anagu tan waanu aragnay oo ishaan farta ka soo gelinay.
Caaqil, waxaa ka hadlay caaqil Somaliland.
Muudka gal.
Bay bilaabeen.
Muudka gal.
War hablaha naga daa.
Haya daa hor.
Gabadha ka aamus, gabadha ka aamus.
Siyaasad baa laga hadlayaa ee meesha la iscaamaayo liyowe xaggad u qaybsay adba dumarkiina soo idinkii lahaa dhexda xidhoo kale tukubay alqaato oo soo idinkii lahaa waxbay dilayaana waxbay dilaan, soo idinkii noo ammaanayay. Ma imika ay dumarka kula xumaadeen marka qalbiga runta lagaa saaro?
Inan soo qabo, inan caaqil, inan reerka iyagaa soo qabo.
Inaad okaadi inoo reerkaaga haddaad doonto maaha soo qabo.
Ku tixgelina daayeenada.
Meesha Somaliland baa lagaga hadlayaa, laakiin waanu dee waxaanu nahay dadka sharafta iyo karaamada lahoo dee waanu iska dhegaysanaa marmarka qaarkood dadka meesha iskaga yara madmataga. Waxaan isnaanaa hadhowta idinka masixi doontaan, laakiin Somaliland inaad meel la kala qaybo waxaa layidhi sakaaro tun laba tun oo la kala qalo ma leh. Somaliland is one, halkaasay taagan tahay. Ictiraafkeediibaa halkaa daaqada maanta soo saaran. Dee waa kii aanu la kufnay ee aanu moodaynay inaanu u soconno ummad af Soomaali ku hadlaysay markii dambe.
Waagaan dhashay waa la lahaa, berigaan dhashay baa la lahaa, waa ka ictiraaf.
Ha, waa markaad dhalatay miyaa? Okay, goortaad dhalatay ba garan maaye. Ma xilligii madaxweynaha lagu dilay Laascaanood baad dhalatay adigu? Waa la dhigii cabyadii baad ahay. Inaadeer wax idii sheego, Somaliland Somaliland weeyaan. Anigu waxaan ku leeyahay dadkan dreamku hayo
Marka waxaad leedahay Somaliland waa lagu qasban yahay, calan buluug oo la keenayana ma jirto.
Inaadeer buluuga mar horena intaynu ka taagnay Hargeysa iyo intaynoo cuntami waayey oo runbay dib baynu u noqonay, waayo shan Soomaaliyeed dee mabay jirinba.
Dhabisikay bulukaadi oo Maxamedow, ilaa maanta waan hadlayo, ilaahaygoogii taleefanku iga fogaa.
Oo meel kalaa tagtay.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Aniyo qaadkiiba waad
Ku socota.
Wallaahi bilaahi.
Sorry.
Iga raal lahaada, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhan baan hadlayay, taleefanku halkaas saaraa, dhegtaan ka hadlayay moogta. Imikuun baan arkay meesha baan anigoo saarayn. War haan lahaada 100%.
Way sida.
Halkay markuu iga go'ay, halkay marasay? Ilaa lamaa socon taleefanka.
Dee markaad bilowdayba way baxday, markaasaa gabadh nagu dhooqaysatay oo sharaftii naga qaaday.
La laa ilaaha ila Allah, ma wixii baan amaynaya imika.
Bulugaa ku yeela.
La balukaadi kaadi.
Dhamacow, ku soco.
Horta abwaan, aad baad mahadsan tahay. Si positive oo aad u qurux badan baad u hadashay. Waa dadka ay u baahan tahay Soomaaliya ayaad ka mid tahay, weliba mudankoodaa tahay. Anigu markaan hadalkaaga dhegeystay, maadaama jaaniskii hore iga lumay, anigoo maxay tahay soo koobkoobaya, waxaan leeyahay arrimaha calanka Somaliland, waxaynu iyada odhananaa Somaliland calanku waa maro oo wax la bedeli karo, dowladaha waaweyn baa bedela. Wax dhiil laga samayn karo. Sababtuna waxa weeyaan dowladda la yidhaha Jabuuti, iyada oo uu gumaystay Faransiis ama gobolka iyadoo gobola oo Faransiis gumaystay, markaa ayaa marka ay dowlad madax bannaan noqotay waxay ka maarmi weyday calankeeda inay ka soo muujiso ama soo dhexgeliso calaamadda maxay ahatay buluuga ah qayb ka mid ah iyo maxay ahatay xidigtii shanta ahayd. Halkaa waxaa ka cad Soomaalinimadu ma aha siyaasad, dana gaarana ma aha. Soomaalinimadu waa isir, ama laan sheego ama luun sheego ama waxa doonto sheego, whatever. Soomaalinimadu waa isir.
Isirkuna waxa weeyaan labada qof ee walaalaha ee uur ka soo wada baxay baa inta ay culoobaan.
Hore inaa Hadashay ahayd, gabadh baa madfac lagu dhufatay markii hore inaa hadashay ahayd. Hadda waxaan sameyn karaa ku soco si fiican gobonimo u hadashay.
Waa beliikaadaan dhammeeye, waxa maaha dumarka looma jawaabe, inkastay mujaahidada iyada lafteedu.
Soomaalinimadaasaan ka hadlayaa, in yar ha dhowtay siiya.
Madfac bay nagula kuftay.
Hay hay, inaad waad qaadanaysaa.
Ku soco.
Walaadeeg, labada uurka hooyo kasoo wada baxay ee ay walaalaha wada dhashay ayaa inta isfahmi waayaan ayay danahooda gaarka ah mid waliba uu suuq yani adduunka dhinac ka galaa, laakiinse waxa baaqi ah oo harsan walaaltinimadii baa harsan ay walaalaha ahaayeen oo iyadoo aanay weligeed baaba'aynin. Hadda nin waliba dantiisu qabsadaa la soco. Soomaaliduna waa noocaas oo kale oo waa dad walaala ah, oday ka soo wada tafiirmay, siyaasad laakiin ku kala duwan iyo aragtiyo. Waxaan usoo noqonayaa taa aad tidhi in maxay ahaytoy innagoo wada soconna ninka la yidhaahdo Abwaanow, anigu anoo Somalilander ah, ku faraxsan inaan Somalilander ahay, ayaa haddana waxaan ku faraxsanahay qabiil ama qur gaara ama maxay ahatay maamul gaara ama dowlad gaara oo ila jaara ama aanu isku degaan nahay in aanu nabad ku wada noolaano intaanu colaad ku wada noolaan lahayn. Waa arrin aada u qurux badan oo in laga shaqeeyana ku habboon weeye. Arrintaasi wax waliba meel bay ka bilaabmaan oo barbilow bay leeyihin. Arrintaas Ilaahay baa adiga afkaaga ka soo saaray iminka. Dadkana waxa weeyaan iminka inta dambe de waxaad og tahay in yani fasahaadku iska badan yahay. 100kii qof ama 1000kii qof baa laga helaa qof si positive u fikirayo, caqli wanaagsan. Anna kuwaasaan ka mid ahay. Arrintaa haddaynu inagu barbilowgeeda bilowno, dee dadka innagaa ka mas-uula. Anna nin Garxajisaan ahay, ummadda inta kale anaa ka mas-uula. Adna nin Faarax Garaadaa tahay oo Harteedaa ka mas-uula. Daarood odhan maaye, bal hadda eegna ama Dhulbahantaba dheh haddaba ibaante. Marka waxa weyaan hawshaas waa hawl aynu bilaabi karno, waa hawl aynu dhammayn karno, waana arrin maxay ahayd toy waa dowladow ha soo baxbaxsanow kaadi. Waa adigu waxaa tahay jabhad baa tahay, marka dambaad qaadan doontaa. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin inagu aynu dhammayn karno, mas-uuliyaddeeda qaadi karna. Abwaan, dadkana inta Ilaahay ka sokaysa innagaa ka mas-uula labada dhinacba. Haddii Ilaahay idhahdo arrintaa waynu ka wada hadlaynaa, si gaar aynu uga wada hadlaynaa. Kelmadda aanan ka tegayn waxa weeyaan kuwa ka qaba suspectionka ama suspectiga ka qaaday maxay tahay Soomaalinimada ayuun baan islahaa u caddee inaanay Soomaalinimadu ahayn siyaasad, inaanay Soomaalinimadu ahayn gobollo la kala leeyahay, Soomaalinimadu inaanay lahayn dowlado la kala leeyahay. Soomaalinimadu waa isir. Ninka Soomaalinimo ka tegayo aday kuu taalla halka aad tegayso, ama Oromo ku biir ama Xabashi noqo ama Suudaanis noqo. Anoo Somalilander waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, laakiin siyaasadun baanu ku kala duwannahay Soomaalida kale, waana walaalahayo. Aad baan idin salaam, waana ka baxay.
Way dowlad baa dowlad
Dhamacow, dhamacow.
Kaadiniyo abwaan ii kaadi aan dhamay, abwaan ii kaadi, hadalka iga dhexgelin. Abwaan waa liisii, hadalka iga dhexgelinaa. Horta niyo waa mahadsan tahay Dhamac. Haa, Dhamac si wanaagsan buu hadlay, gabadha laftigeedu si xun uma hadlin. Laakiin waxaan rabaa anigu saan u sheegay nin reer Laascaanood Maxamuud Garaadban. Waxaan rabaa markaa inaynu taabanno maxay tahay Somaliland. Eg, waxa Somaliland maamul buu ahaa. Maamulkii wuu waxa weeye markii dowladdii Siyaad Barre dhacday lagu dhawaaqay, waa la isugu tegey in wax la samaysto iyadoon maamul kale jirin. Nimankaasi waxaad ku dhawaaqdeen gooni goosad. Taladu way dhaaftay berigii halkaa. Haddii Hargeysa lagaga dhawaaqi lahaa Soomaali weyn, maanta Hargeysa Yurub way ku qurux badnaan lahayd, oo taladii reer Isxaaq seegtay bay taasi ahayd, weli lagu taagan yahay. Taasi waa mid. Tan labaada kale, waxaa loo baahan yahay, maadaama inuu nahay dhallinyaradii labada dhinacba, inaynu khiyaali iyo ammaan isugu sheekayno ma aha. Waxa fiican inaynu runta ka hadallo. Annagu Dhulbahante ahaan, reer Isxaaq hadday Soomaali weyn ogol yihiin, mar horaan waanu jecelnahay, waanu la dhaqannay, waa waxaweye waanu ka guursanay, waxaweye wayna dhaleen, cid aanu maanta dhaafsiisanayna ma jirto. Laakiin qadiyadda lagu kala duwan yahay baa waxay tahay oo xaqiiqda ah, reer Somaliland, reer Isxaaq, reer Isxaaqna inay calankaa ka tagaan iyo gooni goostad ma ogola. Annaguna Soomaali weyn inaanu ka tagno dee ma ogola. Taasi horta halkaasuu taagan yahay, ma fahmaysaa? Laakiin markaan u laabto, bal xataa Somaliland laftigeeda maxaa faa'iida? 35 sano ayaa dadku waxaa leeyahay wax ictiraaf baa soo socda. Hadda waxay maraysaa reer Boorame laftigeedu inay goostaan, baasaboor laguma baxayo. Marka haddii adigu aad baaba'day, maanaya ila baaba'baa maya. Tan labaada kale, war dadka reer Isxaaq caqliga xaguu aaday? War dowladdii Siyaad Barre SSDF baa kaga horreyso ay garaaceen, Majarteen baa la garaacay oo la dhameeyey, Gaalkacyaa la dhameeyey.
War Hawiyaa la dhammeeyey, war wixii tegey way dhammaadeen. Soomaali waa walaalo, aan wax wada qaybsanno, waa lagu baryayaa. Weliba baarlamaankii waa kuwa kuu jooga oo Muqdisho jooga. War dhibaatadan aad halkan ugu dheggan tahay soo reer maaha. Waxaanaad ugu dheggan tahay meeshan ee aad ka fuqila'dahay ku baaba'day. Hargeysa waddooyin male, Burco garoon lagu ciyaaro male. Waynu is ognahay. Ma hees baynu, ma maalin walba ma hees iyo ictiraaf baynu ku jiraynaa iyo khiyaali? Maxaa dan inoo ah? Waa ka baxay.
Waaye, Cawl baan siinaya. Cawlow, soo dhowow. Cawl baan siinaya.
Horeeye.
Wuxuu jooga malaa Cawla, sii daa Shabeelo.
Horta waxa weeyaan niyow, horta waxa weeyaan maanaha waalan baa la yidhi misaadan baa laga heesayaa.
Shabeelo waa qolama.
Anigu waxaan ahnay awara walaalahay oo ismusaa.
Haa, sii daa, sii daa waaya.
Marka horta waxa weeyaan niyow, shalay dowlad baa ahayd nimankan. Codkayga gogo'aya. Ma maqlaysaa imika?
Haa, mana maqlaysaa Cawlow?
Haa. Aan may maqlaysaa imika?
Haa, adigu waan ku maqlaya, adigu mana maqlaysaa?
Ha. War horta waa ma sii daayaa?
Haa, adigu sii daa.
War horta niyow, nin baa halkan ka hadlayay ahaa entooy iska dhaafa calankan iyo waxan iyo meeshan iyo meeshanna waa dowlad 30 sano, 35, 35 sannadood jirtay.
Dego soo fulniyo may maqlaan.
Ma garata? Marka anigu waxaan kuu sheegayaa calankan iyo dowladnimadan iyo waxaan laguma helin wax yaroo siida, ma fahanti? Calankan waa calankii loo soo dagaalamay, intaasoo naf buu qabaa, intaasoo adduun buu qabaa, intaasoo dad buu qabaa.
Balowkaadi Shabeelo, kaadi, Cawl baa kaa horreeye. Cawlow, sii daa, Cawl baa khadka ka xuna. Cawlow, sii
Deeniya waxa waalkii uu gogo'aya codka imaanaya xaggayga talo mise xagga cod si fiican ba uma malqeen ba doodaba.
Annagu waan ku maqlaynaa.
Dooda horta niyo haa, si fiican oodaba waan salaamay dhammaantiin. Caawo topiga laga hadlaya waan horta niyo meeshaas nimanka aynu tolka nahay ee Dhulbahantee caawa halkaa ka hadlaya, horta Soomaalidana ay jecel yihiin halkay joogtaa, Soomaalidana ay jecel yihiin. Lixdankii waxaad moodaan isbeddel nahay. Lixdankii ayagu waxay lahaayeen warniyo meeshaa inaga daaya, dadan isku dhaqan nahay maaha. Raggii odayaasha ahaa ee lahaa bay u badnaayeen iyagu. Waxaad moodaan inay bilcagsi inay imanka markii saaqii soo arkay madaxa kusoo dhuftay gidaarkii inay iyagu weydaarteen. Meesha koonfur la yidhaahdo dhaqan isku dhaqan ma nihin. Nimankaa Dhulbaanta aad imika halkaa isu jeclaysiinaya calanka buluugga aad u hadalhaya, calanka buluugga aad unbaa jecel. Horta ma kula jecel yihiin koonfurtaad aad imika ku sii socotaa? Xamar dadka jooga hadday Soomaali jecel yihiin ama ay Soomaali dee maaragtay wanaaggeeda doonayaan, simaatikeeda doonayaan, waxay ahayd inay ciddii wax tirsanaysay kursiga ugu sarreeya ku maamuusaan si maaragtay dee dadku iskugu soo dhowaado. Waxaad arkaysaa inaanay wax halkii ay taagnayd meel ka sii daran ay taagan tahay, waxna ogoleen, garooshiyahooduna yahay ka ugu soo sokeeya odhanaya wallaahi nimankaa beri baa wax loo yargeystay. Garooshiya ma bixinayaan. Ninkuna hadduu garooshiya bixin waayo, waxa weeyaan waa bartiisa horu ka hayaa. Nimankaas waxaan leenahay war nimanka aynu berigii gobonnimadeennii iyo xorriyaddeenii iyo dowladnimadeennii aynu gacanta ka saarnay siday tahay oo inooguma lisin, inoogumana hambaynin. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahay nimayo meesha waxba idinkama yaallaan, halkana wax ku leedihiin, halkana idinka jecelyihin. Soomaaliduna waxay tahay meel lagaa jeceliya dad ka cararto, meel lagaa nacabiya baa tagtaa. War nimanka waxaan leeyahay gidaar kasta iyo khiyaali kasta iyo iminka tan u dambaysaa samayseen ee maxaa la yahaa waqooyi bari, xitaa khaatimadiinii iyo ma garanaysaa calankiinii faraska dhex kaga yaallay waa tuurteen. Waxa wixiiba waxa ka dhigteenba maafiya, maafiyada iyo mooryaantii Xamarna ku xidhateen. War waxaan leenahay war halkaa inta gidaar walba madaxa kusoo dhufan lahaydeen, war Somaliland meel ini dhaantaa ma jirto. Anigu se runtiina dowladda Somaliland muddada haysatay waxaan aaminsanay nimanka horta iyadoo halkaa geysay waraygaan aaminsanay.
Dowladnimadii nimankaa iyadaa geysay. Waa inta Cali Khaliifa qudhaata haddii ay Siilaanyo la galeen la dhiilgarayn lahaa, halkan maanta may gaadheen arrintu. Markii dambena caadifad iyo qabiil wax la yaabay isu beddeshay. Qabiilnimo, xaasidnimo, qabiilnimaaba iminka horta nimanka halkaas sii geysay oo sii fogeysay. Waxaan leeyahay Somaliland meel ini dhaantaa ma jirto. Gidaar walba soo taabta. Ee.
Ma halkaa miyagaa isgeeyey mise rajiimkii xumaayeen meesha ka bedelay baa geeyey ba kulanta?
Ayaga waa waxaa geysay talaxumaa geysay rajiimkii halkaa joogay, oo markii u dambaysay Cali Khaliif kelmaduu isticmaalayay, haddii oo quraata intii Siilaanyo Cali Khaliif wadagaleen quraata haddii lasoo qaadi lahaa oo ay Somaliland bartii uu ka sii qaadi lahaa Muuse oo nimanka cadkooda u ogolaan lahaa, ila niman xadkii kula doo dalkii kula le weeyaane intuu maaragtay horgalla ka soo kaxaysanayey. Siyaasadduna waxay xumaatay markii Somaliland ugu dhawaaqay ee halkaa u baxeen ay yidhahdeen: "War annaga dadkayga talada ka gooda qaata oo nala hadla, annaga talada naga gooda." Nimankan Hargeysa joogee iska ma garanaysaa haddii dhaliyada soo urursateen waxba kama go'aan, annaga naga go'an, odayaashii dee reerka u talinayay ku yidhahdeen.
Somaliland meel ku dhaataa ma jirte.
Dee anigu waa sababaynayaa inaan anigu walaal waxaan sababaynayaa inay Somaliland kuu dhaanto halkaad ku iminka aniga igu wado. Ninkaanad igu wadda ma ina ogol yahay? Hadduu ina ogol yahay muxuuse laakiin markan wax la qaybsanayo ee kuraasta u sarraysa uu odhanaya aniga
Anna waan kuu sababay, anna waan kuu sababaynayaa, sababay adugu.
Anigu waxaan ku leeyahay ninkani hadduu wuxuu inoo ogol yahay oo gobollada waqooyi haddaad saad jeceshahay aynu ka dhigno oo Somaliland wuxuu ogol yahay dadkeeda, innaga soo gobol markii horena xornimada la doonanay oo u geynay, innagoo shan Soomaaliyeed doonayna, shan baynu doonaynay, ma inaan ku socon iyaga isku dhaqanba ma nihinba. Waxaanu doonaynay Soomaali mid ah oo shanta qaar shanta Soomaaliyeed oo mid aynu doonaynay, manay dhicin hadda maynu helin. Marka tii way kudhay. Haddaba haddii shan Soomaaliyeed la helayana waa halkeeda, dee waynu isu imanaynaa. Haddii kale ay shan Soomaaliyeed aan la helayna, adeer nin waliba bartiisa laba walaalo oo siman oo garabsan oo isgarabsanayaanu noqono oo aynu magaranaysaayey nimankaas halkaa waxba kuma yaallaan ma kule ninkaaga Dhulbaantay halkaas iyagaya. Laakiin iska daa caatifada yar. Iminka nin wax ogol baa yimi, kuwii way tageen. Ninkan wax la qaybso, jaaniskaas iyuu ku dhaafi intaa maaragtay Somalilaannimadaas in kusoo noqon ku leeyahay.
Inaad cawlow 32 sannadood ba waxaan ku lahaa war Somaliland dhexda inoo dhigtay, war madaxweynahan marka iyagana siiya markiina qaata. Waa 32 sannadood. Markaasaa maanta waa Habar Jeclo, berina waa Habar Awal, beri dambena waa Habar Yunis. Saddexda habrood unbay saa ugu meereysanaysa 35 sannadood, welina sidiiba hadda jirta. Dadka ku haray waxaa la dooligu baa la yidhi, doontu markay degayso waxaa lagu gartaa la yidhi dooligaa ka booda. Reexamarkaa ku maama maa reexamarka ka mid tahay. Waxa weeye dadka hadda ku hadhay reer Somaliland ee aan ahayn saddexda habrood, iyagay dhibtaasi haysa, anigu waa ka booday. Waxa weeye waxaad leeyahay, waxaad kaloo tidhi waxaa la yidhaahdo dadku haddii ay doonayaan in la heshiiyo oo Soomaaliya ay doonayso, dadka waa loo garaabaayo, waxaa lagu maamusaa kursiga ugu sarreeya. Waxaa la madaxweyne noqda reer Somaliland, madaxweynaha in la siiyahay oo waxba nooma ogola. War kuwa adiga kula jooga ee Gadabiirse ka mid yahay, ee Ciise ka mid yahay, ee Madhibaan ka mid yahay, ee deegaanka dadka kale degan ay ka mid yihiin ee reer Somaliland, ee maanta reer Somaliland ah, kursigan u ogolow. Markaa taada adigu yeer, waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad adigu u ogolaato dadkan kula deegaanka bay horta ummadda kalena saa yeeli kartaa.
Dee miyaanay issharaxin aanu issharaxin aanay qaban xilka?
Nimankan aniga hal su'aal baan qabaa, niman yahow, raalli ahaada, hal su'aal. Horta waxa su'aasheeda waxay tahay maanta ma waqooyi bari baa Somaliland maanta u baahan? Horta yaa labada maamul keebaa maanta wax u baahan? Maanta xaqiiqda marka laga hadlo, Somaliland baa hadda hiil u baahan oo iyadu dad u baahan oo iyadu waqooyi bari hadda waxma u baahna. Anigu mid kalena waan sheegayaa, ma Ciro Soomaali weyn soo casuun oo wadahadalka bilow oo waddadii hore nimankii hore haysteen ka leexay, mise Somaliland waddadii hore ee ahayd inay ajaanib u tagaan oo dhannahaan Soomaaliyana wadahadal siiya waddadii la qaad? Taa haddii la qaado waxba hagaagi maayaan. Laakiin haddii Ciro wax ka bedelo nidaamka oo dad badan baa hadda soo fasaxay oo ka mamnuucnaa Hargeysa iyo Somaliland oo yimi oo iska cafiyey. Marka hadduu madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh oo kale uu ku casuumo Hargeysa ama Farmaajo oo kale uu hadduu yimaado ku casuumo Oo madaxdii ama Soomaaliya ay yimaadaan oo arkaan dhulkaasi inuu dhulkoodii yahay, laakiin u baahan in lala hadlo oo wax meel lala saaro, ya taas xal baa imaanaya. Laakiin haddii sheekadii aad wadeen ee ah Soomaali baan ka cabanaynaa, waxaan rabnaa inaan go'no, haddana lama hadlayno Soomaaliya oo Xamar tegi mayno oo meel Soomaali calanka buluuga, taasi dee waxaan soconayn, waa khiyaali 35 sano lagu jiro. Waa ka baxay.
Waayo, Shabeel baa sida.
Ayaguna khiyaaligaasi ku
Shabeel baa awanikaadi ninkaasaan hadalay, hadalka waa inoo qaybinaya marka
Horta waan salaamaya anigo. Meeshan horta waxa weeyaan dee layskuma haysto maamul goboleedkii koonfurta iyo waxaas, ma garanaysa. Meeshan waa Somaliland, 35 sannadood bay jirtay, waa dowlad guuna. Adigu ka mid baad ahayd, shalay baad ila carooto, adiga inta xaggaa qabatay xabad soo yar riday. Wax kastaba ha noqotay, calan baad haddana ka carartay, calankaagii baad ka carartay, mid kalaad isku ladhayaan isku wada dhammayn. Niyo horta waxaan kuu sheegay xaqiiqada kusoo noqon nimankii nalka qaadaya.
Bal calankan anigu melihi, adaa iskale dee. Horta eeg, fiiri, eeg, maya, xaqiiqada eeg, fiiri, xaqiiqada ka hadal.
Dowladda waa hadashay, joog joog haddaba hadal.
Maya dee waxaan diidanahay, fiiri, khiyaali aan lahayn.
Anuu kaama soo dhex gelin.
Maxay horta muudka?
Warbaad hadlaysay, anuu kaama soo dhex gelinay. Dhegeyso, raygayga ka hadlaya, dhegeyso, ha garininiyo. Waxa weeyaan Somaliland kuma baahna adoo baahan. Tuulo yar baa taho Laascaanood ninka ka mid ah, annagu waanu kaa maarmi karnaa. Bur awaad kaa dhisaysaa imika.
Dee bal caaqil, caaqil, siida aniga dee.
Adaa kugu xigsiinaya, adaa kugu xigsiinaya.
Horta dhegeyso.
Saacadaha baa la bursan.
Intaasoo lacagaa meesha geli jirtay.
Marka soo dhigaya.
Intaasoo lacagaa meesha geli jirtay, adaa wax ku qabay Somaliland. Maanta gobolkii Burco adiga arkaya siduu dhismay.
Ra'yigooda nadiifka iyo caaqil noo soo qabo nagada, ninkan waa in
Waa caadi, waa habar awale, waa iskugaadiyeen adag.
Horta dhegeyso, adaa dhegeyso, ha gariirina daba taadu.
Reerkii markii hore Somaliland
Kan waa kii nabadoonka, kii nabadoonka sheegan jiray weeye, meelaha ka qayrqayrin jiray weeye.
Hay kaadiya haqiliye dee inaad
Waa iga cabaadaysaane xamila dee soo hiidkiidu gaadhanayo.
Ha.
Xamila. Anugu run baan kuu sheegaya, weligaa haddaad socotid Xamar baad sheegaysaa, magaalo kala qabatid, wallaahi Somaliland baad ku khasbantay, meel kale aad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Anigu kuma ogi sida ay Xamar noo sheeganaysa leedahay.
Ha dhaaranin iyo nin Ilaahay ha dhaaranin.
Dowladda dooda meel inta meel ku cusub.
Horta dhegeyso. Somaliland sida ay leedahay Xamar noo sheeganaysa, weligeed noo sheeganaysa, ayaan anaguna ku sheeganayna. Halkaas unbaa taagnaanaysa, meel kale u dhaqaaqaysaa ma jirto. Garayd baa kugu xidhan. Shalay ninkii ku heliyey tolkaaye Majeerteen baad haddana ku xaartay. Nin la aamini kara ma tihid. Anigu faraanu kaa qaadaynaa, halkaaga ayaan ku xidhnow, joog, meel kale u dhaqaaqi maysid. Soomaalina anagu annagaa kugu dari karnaa, annagaana kaa soo goyn karnaa, labadaaba annagaa ku haynaa, waayo annagaa kaa annagana jirtaa. Soomaali annaga noo baahantay, adiga kuma baahna. Adiga awr baa lagu kacsanaya marka doorashooyin iyo waxbaa lagu qabsanaya, beritana futada lagaa qaadaya. Hawiene ma taqaanid, Hawiye isnad adigu ma fahmaysa. Hawiye wuu kugu danaysanaya, tolkaana wuu kugu daraya, cidlaa lagu soo istaajinaya, adoo cidlo taagan baad arkaysa. Barna u carareen Puntland, barna Somaliland u carareen, taasaa ku sugaysa. Waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinaya Cabdul, Cabdul baa siinaya inaan muudka jooga saa ku kala horey. Marka hadalka la dhamaystay ninka idinku soo celinaya. Cabdul baa siinaya.
Haa, caaqil.
Cabdulqaadir, hadduu soo dhow.
Cabdi, Cabdulqaadir Cabdi.
Waa tukanaya, waa isku soo celinaya, waa tukanaya salaadan.
Haye.
Caaqil, aad iyo aad baan idiin salaamay. May maqlaysaan?
Haye, soo dhow.
Horta wallahi debate yaroo yaraa aan sensitive la ahayn baa socda. Waxa weeye nimankan Dhulbaantay ayaan lu sheegayaa. Ninkaas Dhulbaantu mana soo galay meesha.
Waayo bay yidhahdeen Cabdulqaadir ayaa qolama tado.
Allah Allah, ninkii Isxaaq baan hayay maalintii kula hadlay, meeladii xasuusan.
Sii daa waaye. Waa kaa iskaas kuukii sheegay, sii daa.
Ninkii sukaa sheegay nimankii libaaxyada, nimankii Hargeysa, waxaan ahay nimankii Hargeysa ku bajin jiray, libaaxyadan kusoo daynaynaa haddii kale xarooda.
Waaye.
Toddoba libaax baanu leenaho.
Hore Yusufa timiya.
Reer Yusufa.
Sii daa waaye.
Markaa horta waxaan u sheegaya anigu ninkaasa ka carooday calanka buluuga alle, wallahi wax kaloo baan soo gelin. Horta Soomaali way kala socotay niman yahow. Nimankan beri baa la igu yidhi Cali Khaliif ninkii loodhan jiray baa markuu ku daalay buu yidhi Dhulbaante Isaaq ugama baqanayo, Majeerteenno ugama baqanayo, Dhulbaante Dhulbaantaan uga baqanayaa. Nimankani magaaladoodii way dayaceen. Waxaad arkaysaa niman diaspora oo aanu wada shaqeyno iminka oo meel aanay ab iyo isu u lahayn caruurtoodii geystay, guryo ka dhisanaya.
Anigu maba garanayo nacaybka inta leeg Dhulbahanta uu Isaaq u qaaday. Waynu iswada dhalay yaa magaaladooda iyaga raggaas xaasiday. Hadduu imaqlaynahay dhegeystay imika kodhow nagula jiraa ninkii. War Ceeldheer bay dhisteen Abgaalkii. Ceeldheer meel la yidhaahdo, tuulo yaroo cidlo ahayd. Dadku dhulkoodii bay wada dhisteen. Dowladdii Afweyne markay dhacday, Muqdisho baa ka shidnayd. Hargeysa gebigeeduba niyo Hargeysa may dhaafsiisanayn. War dagaaladii markay dhaceen, nin kastaba dhulkiisii ayuu yidhi, "Ilaahayow, meeshaasaad aniga igu abuurtay, ama guri ka dhiso ama ceel ka qodo ama satellite ku samaysta." Nacam, nimankeeni magaaladoodii iyaga ayaa dayacay oo wallahaya kowdhe Hargeyso yimaadana wada laydha alla waabay muraarata laaceenba iyo Buraa wada laydha. War dowlada umay dhisan Isaaq dhulkooda. Hargeysa, magaalada Hargeysa la yidhaahdo, wadinkii garanaya, dekan dekan baa laga dhigay. Dadkii markay kusoo noqdeen iyagoo bilaa dowlada oo iyagoo bilaa support ah oo iyagoo bilaa Soomaali ah ayay nin kastaba dhabdhabtay dhabdhabtay. Anigu gurigayga saqafka oo dhan baa la qaatay, gurigii wada daldaloola. Islaanta hooyada ilaa u naxariistee, hooy wax yar soo dira, gurigiiyo taaganoo dhabdhaban. Meel geographically Hargeysa may lahayn designkii constructionka wadooyinka. Dadka iyagii baa yidhi, "War waddada ha degin ee dhinac uga leexo." War dadku iyaga ayaa dhulkooda maamusha, nabadana iyagaa keena. Nimanka waxaan ku dhalaynayaa magaaladoodii way dayaceen, nabadgelyana nabadgelyo darrana way geliyeen, nabadgelyo darrana way geliyeen. Maanta waxay ku qasban yihiin oo ku qasban yihiin odhan maayee, maanta iyaga dantu waxay u tahay reerkana ay isdhaleen yaa inay wax la yabyabtaan. Nimankan iminka kan lagu sheegayo prime ministerku xumaan iyo halkaasaan idinku taageeray iyo warqadaydii. Anigu rag badan baa jiro waraqoodii inta saxeexeen dib ula noqday. Anigu ula noqon maayo. Maalinta wuxuu ku handacoonayay. Eg, qofku waa inuu isu soo jeesto. Inta Muqdisho laga yimaado Laascaanood lama dhisayo. Inta Garoowe laga yimaado Laascaanood lama dhisayo. Inta ay Dhulbahanta ay iyagu ka maqan yihiin dantooda, cidina waxba uma ahaniyaho. Marka anigu ninkaan calanka Soomaali, calankii buluuga ahaa Hargeysaha laga taago, waa dadka cadhaysiinuun, maaha wax wanaaga. Bal ninka maanta kule calankii buluuga ahaa Hargeysaha laga taago, xitaa wax lagu kaftamo maaha.
Cabdi, waxaad ku diidan tahay noo sababay.
Aniyo abyaanow saaxib muudka anaga nagu xijiyo ninkani.
Hargeysa ayaa calankii
Calankaaga igu khasbaysaa, waxaad ku diidan tahay sababee?
Labadiinu Cabdilo, soo kor, soo koobnaada.
Boortiisu. Oo soo koobayaa. Calan buluuga meel laga taagaya ma jirte. Warniyow, magaaladiina hagaajista. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Waayo, bilaa siina bilow soo dhow.
War aad baan kuu salaamayaa caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Horta in badan baan dhegeysanaya, hoostaa ku jiray oo marnabeyd baan soo galay. Marka horta anigu nin reer waqooyi beriya baan ahay. Waxa weeyaan horta waxoogaa waxaan u malaynayaa waxoogaa nimankan reer Somaliland, waxaan u malaynayaa waxay xaqiiqada ma sheegayaan oo dee dhulkoodii iyo deegaanadoodiina way noo ammaanayaan, deegaanadeeniina maray tuulo ku sheegaan iyo maray ma garanaysaa Xamar waxba kuma dhisaysa. Iyo horta anigu Xamar baad sheegaysaa, cid anigu waxba kama sugayo inay wax ii dhistaan. Anigaa dhulkayga inaan dhisto diyaar u ah, aniga dhulkayga inaan dhisto oon anigu maamul noqdo oon anigu wax ma garanaysaa dhulkayga dhisto baan u socdaaye, inay cid aniga ii dhisto uma socdo, kamana sugaya, ma garat. Marka labaad, deegaanadeyda dee kolley hadday tuulo noqoto iyo hadday ma garanaysaa meel buur ku dhex taalo noqoto iyo anigaa ku qanacsan dhulkayga, anigaa ku qanacsan dhulkayga, anigaa jecel deegaankayga, anigaa ka talinaya, anigaa maamulaya. Iska daa cid kale ee anigu nimankaa walaalahay ah ee aan walaalaha nahay, aan wada dhalanay ee Puntland baan ka diiday in aniga deegaanadeeda la maamulo. Deegaanadeeda anigaa maamulaya, anigaa u tashaday, anigaa iska leh baan idhi, anigaana maamulanaya. Cidna cid dambe oon aan ka sugaya inay deegaanadeeda ii dhisaan ma jirto. Taasi waa sidaas. Midda kale, ninkani wuxuu sheegayaa dee Xamar waxba idiima hayso, annaga Somaliland baa tihiin, maxay ka raaca dhulkiina soo. Horta Somaliland Dee anigu dhul reesha Xisaaq leeyihiin baan u aqaanaa. Ma garanayo adigu sida aad u garanayso, anigu sida aan u aqaano wey. Anigana dhulkayga aniga iska leh, nin waliba dhul buu leeyahay. Adigu taada intaadaa ku qanac, haddii aad ku qanci weydana dee aday ku jirtaay oo ma garanaysaa meesha aad aadaysa adigay ku taallaa, ama Somaliland ku sheeg ama Yoocada ama Garowe dhaha.
Ujeedkaaga waa la fahmay. Bilow, bilow, ujeedka.
In adeer yaro sugarto. Marka waxa weeyaan anigu niyo horta Soomaalinimada ayaa igu weyn. Nin Soomaaliya baa nahay. Calanka Soomaaliya waxaan ahayn ma aaminsani anigu. Haddaadan adigu calanka Soomaaliya aaminsanayn, anigu calanka Soomaaliyaan aaminsanahay. Haddii aad Somaliland aad adigu aaminsan tahay, anigu Somaliland ma aaminsanin. Waxaan u aqaanaa, ma garanaysaa, dhul reer Sheekh Isaaq leeyihiin baan u aqaanaa, calan reer Sheekh Isaaq leeyihiin baan u aqaanaa anigu. Marka ima odhan kartid xaggaasaa kuu fiicane, xagganaa kuu xun, ima odhan kartid. Xamar baa xun, Hargeysaa fiican, aniga ima odhan kartid. Taas adigu ima sheegi kartid, imana go'aamin kartid. Oo dee anigaa garanaya waxa ii fiican, waxa aan yeelaya aniga ii taallaa taas. Ma garatay? Marka waxoogaa xaqiiqada inaad ma garanaysaa sheegtaan. Adigu dhulkaaga sida aad u aaminsan tahay, aad u jeceshahay oo Hargeysa iyo ma garanaysaa dadkan inay ku daba fadhiistaan oo adiga kugu daba faylaan aad u jecesha. Anigu Somaliland wax la yidhaahdo maba aqaanoba.
War waa la idin salaamay asxaabta dhammaantiinba.
Marka waxa weeyaan dhulkiina iimaansada. Anigu dhulkaygaan joogaa, deegaankaygaan joogaa, deegaankaygaas tuulo hadday noqoto, waxay doonto hadday noqoto, anigaa ku qanacsan. Faraha ha layga qaado. Haddii kalena dee wix aad haysaan waad soo dayin kartaan.
Inaadeer waa saxe.
Ma garat? Marka waxa weeyaan Haddaadan adigu Soomaaliya rabin, aniguna Somaliland ma rabo.
Su'aal ma ku weydiiya adoo raalliya?
Wakaasa xaqiiqada halkaasaa idin halkaasaa idinkaga baxaya.
Maya, halkaa dhig hadda, halkaa dhig,
Aad baa ii salaamay.
Waar su'aal ma weydiiya? Waar bilow, su'aal ma ku weydiin adeer?
Inadeer soo daa waxaad haysaan.
Su-aasha haay ma inaadeer si fiican, waa si fiican baad hadashay. Soomaalinimada inaad haddii Soomaali la helayo, annagaa kula jecelna helo. Soomaali mida ma la helayaa? Adoo shantii Soomaaliyeed ma la helayaa inaadeer? Anigu Soomaali saad u jeceshaan u jecelnahay ee amoodin Soomaali aan necebnahay.
Sax weeye, waa su-aal fiican. Inaa horta dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysataa ay siyaasiyiinta iyo nimankan Muqdisho fadhiya ay horta dhibaatada ugu weyni tahay.